Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mudan in 7 sano, 6 sano waxaan sheegayey maanta Soomaalida ay ku baraarugtay, oo ah iskuullada Soomaaliya in lagu baro manhaj ka yimid Etoobiya iyo Kenya oo taariikhda lagu barayo juqraafiga. Waxaan u sheegay xitaa iyaga Puntland iyo Somaliland iska daaba, kuwa iyagaa iskale Jubbaland Hargeysa iska waxaa iskale Kenya, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Somaliland iyo muxuu ahaa Puntland waxaaba iskale Etoobiya, oo kuwa iyaga tabarba ma leh. Laakiin waxaan u sheegay, war Xamar waxaa ku qasbaayo carruurtooda in lagu dhigo iskuulka la baro haaraha Etoobiya iyo dhulka Etoobiya iyo dhulka oo Kenya imtixaan laga qaad, maxay tihiin? Waalidiinta sooma ka ahmuuqsana waxaa lacag ku bixinayo carruur dalkoodii inay aqoontoodii bartaan rabo oo dalkoodii la barto oo la baraayo Etoobiya iyo Kenya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waalidka lacagta iskuullada ku bixinayo miyaadan xaq u lahayn intaad tagtaan iskuullada inaad gubtaan bugaagtoo dhan? Haddaba marka nin korneel ah oon hadda magaciisa ka sheegana wuxuu tegey Gedo. Qisada cajiibka ah, iskuulka Gedo isagoo marayo iyo wuxuu arkay carruurta loo dhigayo bugaag manhaja oo Kenya ka yimid. Uu yaabay, war bugaagtan yaa idin keenay? Wuxuu tegey wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi, war waxaana maxay tahay? War shaqadaada hawaayina aamu baa lagu yidhi, shaqadaada hawaayina aamu. UNESCO iyo UNICEF 1901kii waxay bilaabeen inay manhajkii Soomaaliya oo dhan aruuriyaan. Lacag bay carruurta ka siin jireen. 3 sanay aruurinayeen ilaa 94, eber ilaa buug laga waayo, hal buug iskuulka. Xaasinimada waxaan inay wada socdaan UN dadkan loo diyaarinayo in Etoobiya iyo Kenya lagu kala daro ayaa xataa manhajkooda Etoobiya iyo Kenya laga daro. Intaad ku mashquulsaneed qabiil, intaad ku mashquulsan aabihiis iyo hooyadiis ay ku mashquulsaneen iyo walaalkii qabiil, ay ku mashquulsaneen dulinimo, ay ku mashquulsaneen ree hebel inta maray maamul goboleed, waa lagaa shaqaystay. Jiilalkii soo baxay oo dhan high school Soomaali, dhalinyaradan aan shaqo ka lahayn ama dal shaqo ka lahayn oo aan danaynaynin oo waxba ku filan wadaniyada wax leeyahay, markaas inay ku qariyaan bay dabceen. Iskuuladii waxay bilaabeen hadda 2025 in carruurta la heesa heesa wadanaya qaada, macallimiintii iyo wixii oo dhan ba argax waa lagu qasbayaa. Marka alxamdulilah, video waa idiin soo diin jiro. Waa wiil yaroo wax bara high school ah, waa wiil high school dhigta. Mucjisada wiilkaanayta uu keenaan ku sheegay, anigu iga maqlay, dheyka buu ka tirsanaa. Wiilkaas waa baxay, 2 sano baarayay, wuxuu dhan buu arkay. Macallimiintii buu u tagay, waxaan macquul gal mehe. Waxaa lagu yidhi, iskuulka ma dhigana mase waa laga eryayaa? Wiilkii wuxuu dhahay, masaan ahaa Sooma. Wuxuu raadiyey buwaagtii hore juqraafiga, waa waayey. Oday buu u tegey muxuu ah waxbarashadii Soomaaliya kasoo shaqayn jiray oo waayeel ah. Markaas wuxuu ku yidhi, waryaa ahayn UNESCO iyo UNICEF aa aruurisay buwaagtaas, dadkana waxaan usoo daabacda u keentay. Jiil baa la samaysanaya la socya. Anta xageed ku mashquulsanad? Ree hebel iyo hebel iyo hebel aa dhacay. Video wiilkan, wiilku waa dhaartay. Marka qadiyadda waxay u fiican tahay ku sheegaya, wuxuu furtay YouTube, wuxuu bartay Facebook, inuu fashilo waxaan go'aan ku gaaray wiilkii. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, ummaddii buu tusay wixii wuxuu ka socday iskuulka high school soo. Hadda videogiisa idinkaga tegi doonaa uu soo diyaariyey. Hadda marka Soomaaliya meel la kuma fiyooba. Adiga waxaa lagugu mashquuliyey ree hebelaa inta maray, heblaa inta martay. Maxaa lagugu mashquuliyey? Maamul goboleed. Carruurtaadina jiil waxaa lasoo samaystay. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, haddaad dhahdo wiilka Soomaaliga maanta lacaga ku siinaya, jaamacadda ka baxay Somaliland, Puntland, qararadii shanta Soomaaliyeed samee, haddaad dhahdo ma samayn karo. Haddaad tirahdo sheeg maanta webiyada Soomaaliya maro iyo dhulbeereedka iyo badda iyo beri, wallahi buu sheegi karin, hal xaba ka sheegi karin. Laakiin hal baan idinku bishaaraynayaa inta dhegeysanayso, videogaas idinkaga tegey waalidiinta Soomaaliya. Marka waxaan la yaabanahay waalidiinta ani la talinaya maanta Muqdisho jooga. Ani kuwan Jubbaland iyo Puntland iyo kuwaas waa laleeyahay, kama hadlayo kuwaasiito, sababtoo ah iskuulkooda waxaa soo dhigay sultaanka Etoobiya soo dhigo, manhajka lagu soo dhigaa. Kuwa madaxdaana waa laleeyahay dal kuwa Etoobiyaba loo diyaariyeyba iyagu iyo Kenya oo waa already Soomaali iyo dal iyo waxay ka dan leeyihiin ma jirto. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo waalidiinta Muqdisho joogto. Indhaha Soomaaliya waa idinka, wadaniyad iyo waxay ku soo hadhay Soomaalinimo waa idinka. Codkayga haddaa maqashaan, hooyooyinka iyo aabbooyinka idhegaysanayo, carruurtiinnii lacagtii aad ka bixinayseen dhammaan u qabsada, iskuullada soo xira. Nimanka macallimiinta lagu sheegayo ee dhigahayo manhajyo dowlad kalente waa jaajuusiin, waa sirdoonna shisheeye, kuwii la layn lahaa ee xabsiyada lagu guri lahaa weeye kuwii Muqdisho maanta joogo. Iskuul kasta taga, carruurtiina weydiiya sababta wax loogu dhigay. Iskuul yaa loo diran Xamar? Hal iskuula carruurtiina yaa loo diran?
Ilaa dowladda Soomaaliya aad ku qasabtaan inay manhajkii Soomaaliya ay ka soo qaado UNICEF iyo UNESCO ay xadeen, ay aruuriyeen, iyagaa hayee ha laga soo qaado. Dowladda ha qabsato, ha dhahdo ani dowladda. Nin corneela tegey, corneel ah oo reegada ah ayaa wuxuu u tegey wasaaradda waxbarashada. Wuxuu yidhi, waxaan maxay tahay? Yidhi, carruurtanada loo dhigaayo miidan ogeyn? War ama baa shaqadii laga eriyniyo. Kow, wiilkan yarka ah ee cajiibka ah markuu aniga i dhegaystay oo macallimiinta u tegey oo weydiiyey oo wax u jawaabo waayey ayuu ballan qaaday. Wuxuu yidhi, annaga haddii nana anigu qadiyadayda saasay dhashay. Wiilkaa maanta wuxuu istaahigaa balladda bilad haddii la bixinayo maanta Soomaaliya, wiilkaa yarkaa in la bixiyo, high school dhigtaa weli ogow. Wuxuu yidhi, annaga waanana lugooyey, laakiin jaajuusintiina waxaan fishilayaa oo dhan ballanaan ka qaadaya inaan YouTube iyo u barto, TikTok u furto. Videoga maanta wuu soo gaarsiiyey, waan idiin soo gudbinayaa. Isagana waa geliyey, ummad Soomaaliyeed dhanna waa ku baraarugtay. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa waxaan 6 sano u sheegay, 7 sano. Soomaaliya hadday dhegeysan lahayd waxaan o dhan waa lagu hortegi lahaa. Intaa ku mashquulsaneed lagu dhiibay sambuus afar geesood ah. Annagaa ree hebel, annagaa kursi haysan jirnay, annagaa kursigaa rabna, annagaa saan ahaan jirnay, annagaa qabiil saas ahaan jirnay, lagu ayaa laga shaqaystaa carruurtaadii. Imtixaan baa waxaa looga qaadayaa. Ilaahay baan ku dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, togoga Etoobiya mara iyo Kenya mara sheega, webiyada sheega, taariikhdooda sheega. He, dalkan waaba la bixiye, waaba dhammaatay dalkan, dal isku haysta ma ahe, waaba tagtee. Maanta hadday dadka maanta halkaa ku baraarugaan, maanta ninkii Soomaalinimo rabo, islaan ah oo dhab ka tahay, waxaan intaa joojiso DKM soo raac. Wallaahi bilaahi tullaahi inaysan xataa UNESCO weydiin karin manhajka inay keento. Madaxdaada Soomaaliyeed awood u lahayn, wasiir u leh. Anaa beri taageeraya haddii wasiirka waxbarashada UNESCO la fadhiyo oo dhaa waa ka buwaagti waan ka keenay UNESCO carruurta iskuulka waa hadday dhaa, wallaahi dowladda Soomaaliya waa taageeraya. Wallaahi awoodda hooyadoodna kuma dhacdo, hooyadoodna kuma dhacdo. Laakiin maanta waalidiinta Soomaaliyeed baan wax ka sugaya ee Muqdisho joogo, jawaab baan ka sugayaa. Haddaad diyaar u tahay lacagta inaad ku bixiso in Soomaaliya dalkii cadowga ahaa intii carruurtaadii in la baro oo loogu talagalay inay jiilkaasi jiilka la gumaysanaya ay yihiin, oo lacagtaada ku bixinayso cunugaagii waxbarasho ku jiray in la baro taariikh Etoobiya iyo Kenya oo loo diyaarinayo inuu gumaysto kuwa ka mid noqdo ee wadaniyadii lay qariyay. War waxaan isleeyahay waayadan maxay ugu waasheen? Ilaan wiilka yarkaa ku kacay, wiilka yaraa ku kacay. Macallin kastoo Soomaali aniga ma haysto Puntland, Somaliland iyo Jubbaland waa laleeyahay, kuwa waa la qaatay. Meesha keliya noo badbaadaysa Muqdisho. Nin iskuul Muqdisho ku haysto, waalidiintow buwaagta guba oo ugu taga. Taariikh ha dhacday adduunka laga sheekeeyo. Mudaharaad waxaan ku baaqay waalidiinta iskuulka dhigato oo iskuullada tagto oo buwaagtaa gubto oo macallimiintaasi xaqoodii lacagtoodii weydiiso ayaan ku baaqay. Waalidiinta Muqdisho waxaan ugu baaqayaa in aad kacdaan oo kacdoon samaysaan oo aad iskuullada tagtaan oo buwaagtaa gubtaan oo carruurtii wixii la baray iyo xaqoodii macallimiintaasoo dhan la eriyo oo dowladda ku qasabtaan. Video wiilkaan idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa maxay juqraafiga ardayda Soomaaliyeed loogu dhigay iskuullada? Su'aal aan isweydiin karno dhammaanteen: maxaa loo qariyay juqraafiga dhabta ee Soomaaliya? Maxaa ilmahaaga loo barayaa webiyada Kenya, buuraha Itoobiya iyo harooyinka Uganda, halka uusan xitaa ogeyn halka ay ku taala buurta Suurad ama xadka u dhexeeya Soomaali Galbeed iyo Itoobiya? Waxaan leenahay dhul weyn oo kheyraad badan leh oo leh xeebaha ugu dhaadheer Afrika, laakiin weligaa miyaad aragtay buug juqraafi oo si buuxda ugu sheekeynaya dhulkan? Waa maya. Waxaa la doorbiday in ilmaha Soomaaliyeed lagu wereeriyey khariidado laga keenay Nairobi ama Addis Ababa oo aysan waxba u taraynin noloshooda. Tusaale, arday Soomaaliyeed ayaa imtixaan u fadhiyay, su'aalaha juqraafigana wax ay ku saabsan yihiin webiga Niil, harada Victoria ama buuraha Rwenzori, balse marka aad weydiiso halka ay ku taala buuraha Calmadow, waa uu kusoo eegaya isaga oo la yaaban waxa aad sheegayso. Miyaanad isweydiin sababta ilmahaaga aan loogu barin dhulka uu ka dhashay? Miyaanan la rabin inuu aqoon u yeesho dalkiisa si uu u jeclaado, u ilaaliyo, una difaaco? Waalidow, ilmahaaga waxaad u dirtay iskuul si uu u barto dalkiisa iyo xaqiisa, laakiin miyaadan dareemin in wax lagu baraayo aysan la xiriirin noloshiisa? Waxaan u baahannahay inaan isweydiino: yaa qoray manhajkan? Yaa ka faa'iidaya in ilmahaaga laga qariyo dalka hooyo? Dhibaatada ka dhalan kartana ardayda in waxyaabahan oo kaleeta la baro waxaa ka mid ah arday Soomaaliyeed oo aan la socon baaxadda dhulkiisa, arday aan garanaynin webiyada gudaha, biyaha dhulka, Xoolaha iyo dhirta dalkiisa, iyo weliba jiil cusub oo maskax ahaan laga fogeeyey dalkiisa. Miyaad ogtahay Soomaaliya inay leedahay sideed webi oo gudaha mara, kuwaas oo qaar ka mid ah aysan weligood ardayda ku arkin buugga? Waalidoo, maanta keliya ardaygaaga la fadhiisa oo weydii wax uu ku barta dhammaan buugaagtiisa. Waxaad ogaan doontaa lacag in lagaa qaado, balse ardaygaaga la baro wax aan tayo lahayn. Sidoo kaleenta waxaad ogaan doontaa sababta arday badan oo shahaadadooda haysta ee la fadhiyaan guryahooda. Qaybtan waa keliya bilow. Waxaan qodqodaynaa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Waxaan raadinaynaa xaqiiqooyin la iska indhatiray. Waxaana doonaynaa ilmaha Soomaaliyeed inuu barto dalkiisa si uu u jeclaado dalkiisa.